Marka aan xaqiiqda dhabtaa ku sheego, rag dee nabad rabaa waa jiraan oo gobolka Sanaag iyo Soolba ah, qaaraan nabad rabina waa jiraan. Marka jaanta laysla helo, qorshaha rasmiga ah ee nabadda laysla helo, ayay taasi suurtogelaysaa. Laakiin inta ataagu jiro, dee nabad sida loo helayaa ma jirto. Siyaasiyiin meel kale ka soo duuray ayaa Sool qabsaday, iyo gacmo kale iyo qurba joog oo dadkii shacabkaa noloshooda ku ciyaaray. Iyaguna waxay noqon doonaan, haddii Alla yidhaaho, Somaliland bay u taallaa siday u maaraynayso. Laba saddex qodob baa isu kay qaban waayo. Ceerigaabo qarabeyn baa laga wadaa iyo nabadgelyo. Boqodharkeyna dagaal baa ka socda, Gaashaamana shir baa ka socda. Waa ii saddexdaas isu ka qaban waaya. Laakiin dee siyaasiyiinta waaweyn, anigu askari baanayo, arrintaasi dee waa nooc kale, laakiin arrintaas siyaasadda Somaliland ayuu taalla, iga falaqan doona. Horta niyow, run markan kuu sheego, dadku waa qabaa'il, dhulkana wuu yaallaa. Sool waxaa yaalla qabaa'il badan baa yaalla. Dhulbahantaa dee maqan, Dhulbahante ayaa maqan. Dhulbahante dadtooduna waxay ku jirtaa inay heshiis galaan, meelun heshiis ka galaan.
Way heshiiska haddii qaadan waaye, maxaa la sameynaya? Tallaabada xiga maxay tahay?
Dowladda u taal, dowladda u taal ay.
Adigu ka fikirhaan maxaad ka qabtaa? Sidee baa loo soo celin karaa? Ma dagaal, ma waxa weye, ma xeelad kale? Maxaa la isticmaali karaa?
Haddii xeelad nabadgelyo la waayo, laga fursan maya dagaal.